Joogay maxaa loo waxeeyey, maxaa ka khaldanaa, waa in la isweydiiyaa. Laakiin haddii waddadii shalayto aynu dib ugu noqonno oo nin walba oo meeshaas xilkaas soo doonanaya uu yidhaahdo adugu jeebka ka buuxso, adugu gurya ka dhiso, adugu gawaaricdaad ka samayso, dee xaggee u soconnaa? Maxayna taraysaa?
Dowladda hoose oo la sheegaya hadda la leeyahay consulka, consul waynu dooranay oo waa la dhisay. Inuu wax wanaajiyey iyo inuu wax bi'iyey innagoo aan midna ogeyn baa la kala diray. Mas-uuliyadda cidina ka sarraysaa samaysay. Waxayna ahayd haddii shala lasoo doortay oo ay dembi galeen in intaa loo soo bandhigo la tuso wixii ay bi'iyeen oo laysla arko, markaasna tallaabo laga qaaday ahayd haddayan ku wanaagsanayn inay wax qabtaan. Innaga marka waxba layna kama weydiin, cid la soo magacaabay wax layna kama weydiin, kuwii hore oo la kala diray wax layna kama weydiin. Waxaa weeye mas-uuliyadda sare ciddii lahayd baa maamulkaa wadata. Marka taasna waxaad moodaa ka hadalkeeda inaynan awoodba u lahayn aynu wax ku qabanna malihin innagu. Markii wax layna weydiin mayo, waana joognaa gobolkana innagaa degan, waxna layna weydiin mayo. Marka mar haddii dowladdii taa qaadatay in layna ka kaaftoomo oo deegaanka iyo odayaasha iyo dalka arlada jooga laga kaaftoomo, innaga waxaa ina qabtay baan isleeyahay gobolkaynu degannahay, ilmaheennii baa yaal, maxasteennii baa taal, wax badan baa ina ka maqan. Inaynu dowladda la hadallo oo wixii aynu xaq u leenahay kala hadallo oo wixii dulmiya kala hadallo, taasaa ina qabatay.
Waxaan hadalkan murtidiisu ay noqonaysaa inaynu aayaheenna ka tashanno iyo masaaliixdeenna iyo deganaanshaheena iyo wadajirkeenna iyo midnimadeenna. Sidaasaa danta ku jidhaa. Inaynu qof u danayno waxba inoo samayn mayso, laakiin inaynu masaaliixda guud u danayno ayaa waxtar leh. Waxaan leeyahay masaaliixda guud qof walba mas-uuliyad baa ka saaran, mid guud iyo mid gaar baa ka saaran. Iyada aynu ilaashanno, nolosheenna iyo deganaanshaheennuna iyaduu ku jiraa. Anigu intaasaan odhan lahaa.
Horta waynu aragnaayo dee konsolkii waa la kala dira. Hadda intaynu joognayna dowladda hadda jidha oo Puntland 2 sanay jidhaa. Labadaas sanana Gaalkacyo waxaa soo maray saddex duq. Saddex duq baa soo maray, mid ay ugu timid iyo laba ay kala dowladdaani kan hadda iyo midka ka horreeyey. Saddexdaa duq weeye. Haddii loo qaybsho marka labadaas sano waa bilaha mid walba ku soo aadaya, waad kala garan kartaa. Sababtuna waxaa weeye magaalooyinka kale anugu kolley ma maqal magaalo sidaas intaasoo duq soo madhay labadaas sano. Waxaa moodaa markaa inaysan ahayn shaqayn waa keliya, wax ka duwan inay tahay, hawl ka duwan inay ku jidho. Soomaaliduna waxaa la yidhi, dadku waxaa la yidhi adduunka saddexaad, adduunka hore u maray baa la yidhi, horumarkiisu wuxuu ku jiraa dib u dhaca adduunka saddexaad. Dib u dhaca adduunka saddexaad baa horumarkiisu ku jiraa. Dadkan hore u maray oo reer galbeedka wixii la mid ah, dadkan hooseeya oo maxaanku idhaha saboolka haddaysa jireen, hadda iyagu saa ma ahaadeen. Waxaa moodaa marka inay ku jidho meesha gobollada qaar inay dib u dhacaan, gobollo kale baraarkoodaa ku jira. Odayaasha gobolkan Talyaani baa carrada joogi jiray iyo dowladihii caddaanka ahaa oo kala dandambeeyey. Dowladdii dhexo waxaa timid Soomaaliya oo maxaanku idhaahdaa shacabka ahayd. Kacaankii baa yimid, waxaa yimid burburadii baa yimid. Odayaasha hadda jooga intaa oo la soo maray odayaal ka tayo yar horta ma soo marin oo gobolkan soo mara. Sababtu waxaa weeye dowlad ama maamul yidhaahda odayaasha gobolka joogaa macno ma leh, hadda ka hor lama soo marin. Intaa oo dhan oo tan iyo macakacaankii oo seeftiisu xiimaysay, odayaasha gobolkan si gaar ula tashan jiray, si gaaruun u tixgelin jiray. Waxaa muuqata marka waxaa yimid marka sabanka baa dadkiisa iska leh. Anugu waxaan leeyahay marka dalka innagaa leh, siyaasi kastooo yimaadaana intay yimaaduu tegayaa. Innagoo intee siyaasiga haddayna soo madhay, soo wax ciiddaa ka batay ma aha. Dalka innagaa leh, siyaasi ma laha. Haddii lala xisaabtamana dal burburin maaha, haddii lala hadlana maxaanku idhahdaa mucaaradnimo maaha, haddii maxaanku idhahdaa bahalkii maaha. Laakiin siyaasigu ma raba isagu inuu lala hadlo, wuxuu rabaa meeshuu soo galo iyo meeshuu yimaadaba iyo qofkii hadlaaba inuu ammaanuu rabaa. Waana kumana khaldana, waa sax oo hadda qof walba in la ammaanuu rabaa.
Waxaan qabaa konsolka laftigiisa dadkii markii hore la dhisahay waa ogaayo Wax badan baa cadaalad lagu dhisin oo sidii heerkii loo dhisi jiray wax si aan ahayn yaa lagu dhisay. Haddana wax walba sidii ay maaragta marka hore dalka ay ku soo galaan ayay kaga baxaan. Haddana iyadii aana la weydiino ana waxba ka ogeyn yaa waa la kala diray. Haddee dad baa wata, markee dadkii watay haddaanaan tala la wadaagin, maalinbana ay si yeelayaan, dalkiina naga dhexeeyo, waa dhibaato. Marka dariiq waxaan u leenahay annagu inaannu ka hadallo oo inaannu dadka maalin walba waxaa imanaya dalkiioo waxaanan maaragtaa qaadir lagu ahayn ama aan la qaadi karin ama aan dalkii dan u ahayn ama aan dadkii dan u ahayn yaa maalin walba maaragtaa dalka dhexdiisa imanaya oo la keenaya. Haddii la keeno dadka la odhanayo odayaal baa la odhanayaa, odayaasha haddaan wax loo sheegin oo ayan ka warqabin ee sidii la doona laga yeelo, iyagiina ma kicin oo inta kacaan war dalka idinka kelihii ma lihidin lama odhan. Waxaan leeyahay howlaha caynkaasa oo hadda la inoo sheegay oo laga hadlay meesha laga hadlay, dalka Ilaahay baa leh, Ilaahayna inagu ina ku beeray, odayaal baanaynu u nahay. Haddii dowladda inaga hanata aynu weynay, aynu inagu maaragtaa aynu ka shiro oo inta ka shiro caqli iyo wanaag iyo wixii maaragta ummadda dani ugu jidho ama islaamnimo ah aynu inagu gaar uga shiraan leeyahay oo aynu isweydiinno.
Sidii maamul u dhisnaa waa la kala diray baan maqalay. Deegaanku ama waxtar ha ahaado ama golaha deegaanku ama waxtar yaraadee, dee wax dhisanoo la yaqaan ba ah. Maamul ka sarreeyaana saas u ah. Annaga wax layna kama weydiinine, dowlad baa maamulatay. Haatanna iyadu daala waxaan u malaynayaa tala dambe inay u baahan tahay oo sidii hore in wax loo dhisanayo iyo si ka badan in wax loo dhisanayo. Dowladda hawshaas gacanta la gashay, annagana aan wax laga weydiin, yaa faahfaahinteeda laga rabaa baan leh.
Kala dirkii golaha deegaanka iyo soo dhisidda hadda sida aan rajaynayno, waxaa la yidhi libaax nin aan aqoon baa neef ka dhigta. Libaaxu sida caadada u ahayd hameenkiibuu soo dhacaa. Ninku marka hadduu garanayo waxa neefka ka qaatay ariga inuu libaax yahay, maba ka daba tageen, sababta waa neef ariga, waa libaax waxa wataa. Marka golaha deegaanka, mas-uuliyiinta dowladda, xukuumadda madaxweyne Siciid iyo wasiiradiisu markay kala dirayeen, midhaa waxaysan garanayn soo dhisideedu culayska ay leedahay. Mana ahayn in la kala diro arrin qodob sharcigana ma ahayn. Aniga waxaan ka qabaa inay xaaraan ahayd. Wasiirka arrimaha gudaha oo gobolkan u dhashay oo haatan golaha deegaanka haddii madaxweynaha kala diray, laakiin taladiisa isagu wasiirka dowladaha hoose ah, waxaan qabaa arrintii hadda Dharoorna waxbaa laga saaraya, tanna waxbaa laga saaraya. Halkan waxaan uga soo jeedin lahaa wasiirku inuu ku guuldaraystay mas-uuliyaddiisii, waxaan odhan lahaa haysacsiyo.
Xukuumadda hadda inoo dhisan, dowladda jirta iyo waynu kala go'annahay innaga waxgaradka, aqoon-yahanka, dadka wax kala yaqaan oo gobolka Mudug iyo dowladdu xiriir kama dhexeeyo, manaba leh. Madaxweynuhu hadduu dad yimaado lama tashado, wasiirre hadday yimaadaan lama tashadaan, xildhibaanna hadday yimaadaan lama tashadaan. Mar haddaan marka lala tashanayn, waxaa imaan kadha inuu noqdo gobol madax bannaan baa imaan kadha. Xukuumaddu waa inay dadka meeshaa degan la tashataa oo ay talada wax ku leeyihiin. Konsolka hadda laga hadlayo, annagu waxaan qabnaa in laba nin ku dirirtay dhaqaalihiisa iyo soorsigiisa iyo wixii yaallay. Ninkii meel wax ku ogaa uu garab ka helayaana uu ku adkaaday, kii kalena iska cayrshay. Sidaasaan annagu u aragnaa. Waa yahay haddii uu dambiilo yahay waa dhaliilaynaa. Haddii uu dambiilo yahay oo dhad baa loo keenay, waa la baaray, intaasaa laga shaqaynayay, maxay lama soo bandhigin oo dembigaasuu galo lama dhihin. Waxaan u qabnaa in waxna lagu waayey, wuxuu meesha ku haystana uu wax ka bixin waayey, saasna lagu cayrshay baan annagu u aragnaa.
Ninkii meeluu awood kale u raadsadaana uu adkaaday baan annagu u aragnaa, laakiin nin dembi galay nalooma sheegin, dembiilana marnaba taageeri mayna haddii aan layn. Waxaa soo haray dhiska konsolka. Waxaa la sheegayaa, waxaa laga sheegayaa nimankii wax kala diray konsol yaan meesha laga dhisay, waa layna ku qabsanayaa dhismihiisa haddii la dhisee. Waxaan leenahay konsolkii dhisa haddii aad dalka dowladu tihi. Haddii aad dhisi weydaan, dadka gobolka degani waa inay konsolka dhistaan. Baarlamaanka gobolka dadka kaga jira dowladda iyo wasiirada iyaguna 45-ka casho markay dhammaato waa inay yimaadaan konsolka dhisaan. Haddii ay dhisi waayaanna waa in odayaashu isku dayaan mal inay wax dhisi karaan oo wax yihiin iyo in kaleeto.
Konsolka in la dhiso oo lagu dhiso si nidaamku ogol yahay iyo doorashada reer walba intiisa inuu soo doorto, ayadana waa soo dhoweynayaa. Konsol la'aan mana taageerayo, mana soo dhoweynayo. Nin halkaan hadda aana garanayn oo xanaaqayna, muhiimadda uu ka xanaaqay ma garanayo. Markii uu hadlay nin odayo halkaa ka hadlay, iyadana waxaan qaatay meel uusan rabin baa la taabtay, laakiin meel kasta haddii la taabto xanaaqu meesha kuma jiro. Nimankii hadda gogashaan iyo xafladdan dhigayna wanaagin bay u jeedeen, wax dhiba bay u jeedeen ma oran karayo. Waxaan ognahay mayna ogeysiinaa baan u qaadannay. Ayagana waxaan leenahay khayr Allaha siiyo. Cid kasta oo wax garanaysa oo gobolka wixii ka qaldan na tusta inaan soo dhoweyno, waxaan ka toosin karnana ka toosinno baa caqligu ogol yahay. Ee in lagu dhaliilo ma mudna. Taasna intaasaan ka leeyahay.
Deegaanku looma dooran inay gunno iska qaataan oo kala dareeraan. Waxaa loo doortay oo keliya inay inta ka hadlaan, wixii qaldan ugu soo celiyaan, dib noogu soo bandhigaan, isla iyo mar ahaantaasna aynu saxno wixii meesha ka jira.
Waa dowlad waxa weeye naafasi u ah oo aan mataqaanaa caafimaad fiican qabin oo naafa ah, kalsooni daraana jirta oo dadku sibuusan u qanacsanayn. Waxay la qanacsan waayeen waxa weeye waa quality xumada dadka haya nidaamka weeye. Waxaa la rabaa dadka in la tayeeyo oo ay ka shaqeeyaan dadka waxgaradka iyo odayaasha oo dowladda kula xisaabtamaan dadka dowladda qabanaya. Anigu hadda qolo gaara oo aan taarget garaynayo ma jirto, laakiin qofkii dhaliilan oo shaqadiisa ku dhaliilan baan dhaliilaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan kusoo gudbinaynaa shirkii saaka ka dhacay Hotel Aljazeera oo ku aadanaa warmurtiyeedka oo magaalada Gaalkacyo, gobolka Mudug, wadatashiga iyo talabixinta magaalada Gaalkacyo ee Puntland, Soomaaliya. Maanta ay taariikhdu tahay 22-ka January 2021-ka, shir ay iskugu yimaadeen odayaasha, aqoon-yahanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Gaalkacyo oo gaaraya ilaa tiro ahaan 250 qof. Shirkaas oo ahaa wadatashi iyo talabixinta arrimaha magaalada Gaalkacyo waxaa kasoo baxay qodobadan hoos ku xusan: In bulshada kala shaqeysa dowladda, si gaara booliiska, sidii loola dagaalami lahaa kuwa khamriga keena iyo weliba kuwa ka ganacsada. In dowladdu ay soo waafajiso shareecada Islaamka, la tiigsato dadka khamriga magaalada keenaya. In ciddii la safata kuwa khamriga soo geliya iyo kan keena isku mid laga dhigo. Gaalkacyo dhulkeeda waa naga badan yahay, si nabadgelyo ah waa in looga xaajoodaa wixii tabasho ah. Dowladduna waxay aan diyaar u nahay dowladdan inaan kala shaqeyno arrimahaas. Bulshadu waxay diyaar u yihiin in dowladda ka caawiyaan wixii ku saabsan xalinta khilaafaadka dhulka. Waa in laga digtoonaadaa wax walba oo dib u dhigi kara mashaariicda degmada Gaalkacyo. Waa in wasaaradda arrimaha gudaha caddeysaa halka mashaariicda degmadu martay iyo kuwa soo socda sida loo maareynayo. Waa in si degdega loo dhisaa golaha deegaanka degmada Gaalkacyo oo aan lagu soo xulin tabtii la maray 2019-ka ee ahayd saddex xubnood keena, hal xubin baa kala baxeena. Lama aqbali doono in wax loo xulo sidii 2019-ka aan sharciga waafaqsaneyn, baalmarsana law number 7. Bulshadu waxay dowladda Puntland ooga dambeynaysaa arrimaha siyaasadda dowladda federaalka. Bulshadu waxay soo dhaweynaysaa xal u helidda arrimaha sicir bararka ee taagan haatan. Gaalkacyo waa inay matalaad saxa ka heshaa dowladda Puntland. Waxay bulshadu ka yeelan doonaan kulamo joogto ah Ee gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, xal u helid deg deg ah arrimaha murugsan ee ku wajahan dowladda Puntland.